Hogaamiyaasha Koonfur Afrika ayaa isku raacay inay sii wadaan ciidamada nabad ilaalinta ah ee ku sugan bariga DR Congo kadib markii fallaagada ay Ruwanda taageerto ay qabsadeen xarunta gobolkaasi. Go'aankan ayaa laga soo saaray shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Harare ee dalka Zimbabwe Jimcihii shalay. Shir aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen xarunta horumarinta Koonfur Afrika ee SADC, Gudoomiyaha kooxda madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ku baaqay tillaabo geesinimo leh iyo tallaabooyin go'aan leh si kor loogu qaado awoodda ciidamada dalkaasi. Howlgalka milatariga ee SADC ayaa la kulmay khasaare ba'an toddobaadkii hore, iyada oo ku dhowaad 10 askari oo ka kala socda Koonfur Afrika, Malawi iyo Tanzania lagu dilay markii fallaagada M23 ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Goma. Mucaaradka ayaa sheegay inay doonayaan inay dagaalka u qaadaan caasimadda fog ee Kinshasa, halka madaxweynaha Kongo uu ku baaqay abaabul ciidan oo ballaadhan si ay iskaga caabiyaan fallaagadan. Cabdinaasir Awsiraad, wararka Horn Cable TV.